Istakiino warwareegaysa soconaysa lama arki jirinoo maanta istakiino 8 jir laga dhigaayo, ka waran he? Asxaabta, maanta waxaa ni hayaa arrin farxad leh. Istakiino warwareegaysa soconaysa lama arki jirinoo maanta istakiino 8 jir laga dhigaayo, ka waran he? Ka waran he? Asxaabi, maanta sheeko cajiib, Fire Clinic joogaa. Fire Clinic waa tigtooreysadii maqaarka iyo nabraha iyo gadgaduudka iyo finanka iyo haaraha oo naga kaafisay oo noo keentay qalabyo waaweyn, masaaj wejiga ah. Anoo maanta lii masaajeynaya, adduun wax ma harin, adduun wax ma harin. Halay soo raaco asxaabteeda. Hadda waxaa ku jira qolka Fire Clinic, waa qolka 8 jir kaliya iga dhigi rabay oo haaraha iyo nabraha iyo gaduudka iyo wasaqda wejiga iga saarneed, duqnimadii dhan waa liiga dejinaa. Maanta laga bilaabo 8 jir ha laii soo qoro. Fire Clinic waxay ku taallaa iska dabka, sax miya? Meeshaan sidaa hadda maqlay, rag iyo dumar way imaan karaan. Wejiga clean lagaaga dhigaa. Hadda wejiga mu jeedaa saan haddaa dhow waxaa imudmudaaya gacmahayga dhan, waxaa ka dareemaya inay wax imudmudaayaan, laakiin wax yar kadib anoo 8 jir oo clean soo baxaa. Fire Clinic inaba caadi maahan. Halka waxaa ku jira 8 jir kaliya iga dhigi lahaay. Qolkan is not easy, wax laga qaban karo ma lahan. Laa ilaaha ila Allah. Fire Clinic caadiga waa loo saa wallahi. Babab dumaro war maniyaalo mar damba maniga soo sheeko oo maaragta furiin laay dhama jirto. Wejigaaga cunug gariis lagu sii ekaanaa, bil ka bilisha kale waa isii bedeleen. Ani la isoo wac markii saas lagaa dhigo. Fire Clinic horta ani maanta 8 jir miiga dhigooso. Maamo weyn way imaan kartaa, gabar yar way imaan kartaa, ayu bilaadan way imaan karaa. Qofkii wejiga saliid ka qabo, qofkii wejiga nabro ka qabo, qofkii wejiga wasaq haarar ka qabo oo social media isticmaalo, ragga fanaaniinta, ragga oo yacni waaweyn, ragga shaqeeyo, ragga wejigooda saliidda iyo nabraha leh imanoo uu aniga xitaa farxaanka ila soo hadli doono. Wejiga hadduu nabro leeyahay makaa yeelay ani Fire Clinic le hore soo mare, wejigaa soo habeysana. Yacni ma lagu cadeynayo, cadeys maahan. Yacni saliidda lagaa yareynaa, nabraha lagaa baabi'inaa, wejigaa wasaqda laga dejinaya, haararka. Haddaad daqoodo xoogaa meelaha madmadow ee kaaga yaalaa, xitaa Fire Clinic 8 jir ay kaa dhigay. 8 jir it's not easy. Fire Clinic waa mashiinka oil skinkii oo skinka dhan nadiifkaaga dhigaayay. Maasha Allah, biidni Illaahi alkariim. Fire Clinic way waaleysaan, wax ma ka qaban karin. Xaabteeda mashiimo caalamiya yaalaan, wax walbo nabro iyo haarar iyo gadgaduudkaa baabinaa, rag iyo dumar, qof walba oo madow iyo haarar ku yaalaan. Fire Clinic soo booqo, Fire Clinic imo, ayadaa kaa dhigi doonto 8 jir, 12 jir, 18 jir. Yaa waa kaas. Anigana hadda sas ay waa liisoo kala kicinaa, macnaha meesheed inaa koro waa war mahaayo, war mahaayo. Haliidada, haliidado, haliidado, aaw go-yaashii idada, idada tuji dhaqa. Fire Clinic maanta way kala kicinaysaa, wax ma laga qaban karo wallaahi. Dad waa lagaa dhaqaaday macaamiilaa tahay, laakiin anaa iska dhaqoy maanta. Socda qarash waa ujeedin asxaabteeda. Fire Clinic saan ilmuusa. Ani waxaa ka cabsanaya meesha inaan kasoo kici waayo oo adinkana ani buusgareeyo oo meesha iska jiifale jeceel ab igalgaloyo. Ani dhan raxmadan dareemaya, adduun nooc kalea lii soo geliyay. Aqaani wallaahi bilaahi, anoo hal sano jira ama soo baxaa 8 jiraa sugaaye. Asxaabteeda ujeediin, saa ujeediin bisaanaa lii kala kicinoyaa. Nolol wax kalea lii geliyay. Meelaha kale waxaan camal ma ku aragteen. Asxaabta Fire Clinic kusoo dhawaada, kusoo yaaca, rag iyo dumarba. Wejiga sidaan ugu habeynaysaa, wax kiimikale ma ahan, waa wax nabraha kaa baabi'inayo. Yaaca. Mida kaleeto waxay ku taalaa isgoyska Dabka. Wixii faahfaahina nambarka kala soo xiriira. Allah, wallahi waa is jeclaanaya, anaaba loof isku noqonayoba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fire Clinic. Waxaa ahay Doctores Saciido, waxaa kusoo takhasusay skin care. Maasha Allah, gabadhaan ay soo booqatay hadda waxaa u sameyn rabaayo skin care. Nala socda.
Siciida waana waaloosaa, weji massage loo sameynaya maa ii keenta? Haye, fiirihe, nabriyi dhanaa qaadanaysaa.
Maasha Allah, waxaa
Maanta wejigay waa kala kicisa adee, wow.
Kan waxaa waa qalabka lagu nadiifiyo nabraha iyo saliidda.
Oo nabraha iyo saliidda hal maalin iga cunaya nabraha saliidda.
Aha, hal maalin lagaga dhameeya.
Meel xayawaanin noo doctores. Ay asxaabta, waa ujeedi inaa saaid u faraxsanaa maanta, qurux kalaab igu soo siyaadaba. Nada calaqalaa way kaa rabaa Soomaali anoo ah baaba Carabti usii gudbaba. Hadda meesha fadhiya aan fadhiya waa ujeedii, maanta wejigiisaana liigu nadiifiyey. Waxaa la yidhaha wejiga gacan ma ku tataaban kartid 2 maalin, xitaa face wash ma u baahnaani. Wallaahi bilaahi kaftan maaha, 2 maalin face wash wejigaa ma ku dhaqi kartid aa la yidhaha. Waayo kaliina sidaa ujeedeenba intii waxa laii soo sameeyey aada iyo aad iyo waxyaalo kasii fiican oo yaalo waa ka helaysin Fayo Clinic. La soo xiriira nambarka shaashada saaran. Wejigaaga haddaa rabtid sidaan oo kale in lagaaga dhigo, nabro la-aan, bilaa haar la-aan, bilaa wasaq la-aan, ma fahante? Gabdhaha daawada ee haleys wejigooda oo haararka ku hareen iyo gabdhaha nabraha madmadooga oo ku reebay iyo gabdhaha gaduudka guryaha la jiifo, soo yaaca Fayo Clinic, hala soo waco nambarka shaashada ku qoran yahay. Rag iyo dumar waa meeshaan anigu suga. Ani 8 jir in la yidhi waa ujeedaa mugo, ani waa liiwaaloyaa dee, caadi maaha.